Kadibna Googleka iska fiirfiirsanaya. Anoo Google fiirsanaya waxaa arka xayeysiin ah 40 euro meeshaan geliyo, 120 euro helahay. Ay, alla, lacagtaa ku khasaaray. Ilaa hadda meesha maka sheekeyn kari. Meeshaas lacagtaa ku khasaaray ilaa hadda maka sheekeyn kari. Yaa ku dhahay ilaa hadda maka sheekeyn kari? Tareenaa saarnay marka bis xoogaa ayaa nooga dhimaneed meeshaa u soconay. Inaa kuu qabtay aa kaarkeyga soo qabtay aa 40-ka euro ordaayo jub ku siiyaa ku dhaha meeshii no. Lambar Faransiisu ahaayo intuu ila booday oo pageka dhan laga tagay oo wuxuu yidhahay, "Madam, horta marka hore detailskaaga meeshaan ku buuxiya," lagu dhaha. Waa ku buuxiye. Kadibna lambaraa meesha ku qornaa, lambarkii WhatsApp le dadka kala soo hadalnaa la call caadi dadka kama soo waco. WhatsAppka aa liiga soo qoray message. Waxaa liigu dhahay galabta 5ta camal ina kuusoo dhacdaa laga yaabaa lacagtaas. Fiiriya sida liidaa jiraba. Waxaa sameysaa laba point, waxaa la xisaabinaya credit, waxaa la xisaabinaya dheheen shan dhibac qofka markay u buuxsanto uu helaya lacagta extrada eh. Marka laba dhibacaa ka heshay wareegan, saddex dhibacaa kaa dhiman, saa u heshid mar labaad lagulahaa haddana 50 kala geli. Wallahi ma igu soo dhicin. Caddaana ku khiyaamay, wax ka qiyaamo badan caddaanka male. Caddaan dambe ma aaminayaani. Ilaa wadaa caddaan dambe aaminaa ku dha halka afkaas imara bis waa orde. Huuf, 50 euro haddana jab ku sii. Bal haddana waxaa kaaga daran, waxaa rabaa asbuuc inaa saas meelaha ugu soo dhex wareego. Horta shaashada hal garaacana afkeelaya fiirnina. Shaashadan garaaca dabka saara, wanii sheekeynayo ujeediina. Shaashadan garaaca dabka saara. Asbuuc dhan ah waxaa rabay inaa, maxaa la dhahaye, isheg, Biljimka, France, Holland, hadduu Alla kuu roon yahay, meesha kale maxay ahayd, meelahaas dhan aa kusoo wareego. Kaarkayga dhan waxaaba ku jirtaba 500 oo euro because of ayadoo mushaar iisoo dhicin oo bisha dhexdhex maraysa aa bureeg bilaaw moogtaa, fasax ii bilowday. Marka waxaa is dhahay intaad sii socotid oo meelaha iska wareegaysid baa lacag iskaga kaa soo dhacaysa. 5-tan boqol waa kugu filan tahay, iskaga wareeg meelaha. Ay heelay, tareen ha kuu raacdee, tareen ha kuu raacdee. Yaa inta magaaladii rabta usii socotay waxaa ku yiri wixii lacag akoonkeeda ku jiray 50 50 ha ugu shubta meeshaas. Waa laguu soo dirayaa 5ta galabnimo laguu soo dirayaa 50. 380 euro a iiga baxday maalinta. 380 euro meeshaas iiga baxday. Markaasaa waxaa ku iri, "Hello," aa ku iri, "Where is the money? Money is not still here on my account. Where is the money?" Aa qora moogte. "Madam, wait, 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 just one hour," aa lay dhahay. Wallahi bilaa tala waa xasuusta, waa iska sugaa. Meeshiyaa tegay, magaalada rabaa tegay, wax akoonkii kusoo dhaxooyay maleh. Ninkii message ma iisoo jawaabo. Waxaa u saarnaa looga yariis oo lacag lacag kusoo warantaa WhatsAppka saarneed. Markaasa message kale ugu dambeey markaa u qor aa ku dhahay, "Aaw lacagtii?" aa ku dhahay moogta. "Wait, wait," oo igu dhahay. Anoo yaaban xaafadaa rabe markaa imaada pasta macaronia lay keena, waa xasuusta oo cunteynayo. Haddana waxaa is dhahay ninka fiiri, "Where is the money?" dheh. Markaa cunteeyey markaas waxaaba arkayaaba profileka dhan oo basawir saarneenbo baloogaa dabada iga soo geliye, baloogaa dabada iga soo geliye. Profileka dhan sawir ma saarno. Profileka oo looga lacagta iiga muuqatay oo ninka aan kala hadlayo mataqaanaa ma saarno sawir. Yab, anigi waa naxay, baa iska dhahay anlaka reer magaala ay mugtahay saa isku dabaraysa ku sheegay adoo fasax ku jirta haddii lacagta kuu kala go'do. Idhegeyso, qish yara ku siina dadka ama idaadaawanayaan leh idinkani taala mar dambe sameynaya like ya dhegeyso. Waxaa dhacday 380 euro, 500 oo euro 380 ka jar. 500 oo euro 380 ka jar, maxaa isku saaraya? 120 maaha? Baastadayaa cune, been kuu sheegi maaye. Farta soo dhawaaw, farta yeel alidhahoya maba iska waalinba kiiska. Boorsaday meesha taala, dirac baatiyaa liisoo bixiyey, soo qubeyso, dirac baatiyaa liisoo bixiyey. Dhac fiiriha cawada markay tahay 9-ka fiidnimo inaan kasii gudbaa meeshaan ballanta tahay oo asxaab kaleeta dad kaleeta raaci rabaa. Asxaabta kaleeta aa raaci rabane waa dad dhuunta u furan tahay oo gacanta le ka hadla bis. Been kuu sheegay, asxaabta qaar waxaa jirto baqiil baqiil, saasay ku fiican yihiin asxaabta baqiilka eh. Iyo kuwa waxaa jiro faataaliyaal ah oo meesha istaagaanba kafeega koobka ay gadanayaan ku yiri 2 euro iyo 5 euro, 3 euro kafee lagu gataaye. Kan Omarka muxuu rabaa maanta?
Did you miss me?
You that one, that one.
Did you miss me?
Ereygii ma
No. No. Did you miss me?
No, adiga ereygii ma u
Ereyge?
Ereygii no, ereygii.
Kee?
B.
Kee, walaal macaan?
B.
No, waxaa iska dhaaf, fiiri. Adigu weynow horta, gudub. Waxyaabaha qaar ka gudub.
Waxaa aniga ku dagaalnay lahaa ku taagan tahay. Maxaa ka wadaa "Did you miss me"? Maxay tahay?
Macnaha ma ii xiista soo walaalkaa maahi oo TikTok islamaana soo geli jirin.
Dee waa isdagaalna, dee managa heshiis.
Okay, waan kusoo raaligeliyey, dhegtaan qabsaday. Dhegta qofku markuu qabsado, ciyaalka waxaa xasuusataa dugsiga. Dhegtaan qabsaday, waxaan ku yidhi, "Walaal macaan, iga raali noqo, khalad dambana makaa gelayaan," ku yidhi. Maasha Allah, horta maanta shacni iyo wanaag iyo qurux iyo kaala iska araga kaa muuqda.
Adiga?
Wallahi, wallahi inaan bay kuu sheegayin, wejigaaga glowing baa ka muuqda.
Adiga xalimooyin ku jiro.
Ma wallahi alcadiim, dhalaal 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 zaa'ida kaa muuqda. Walla kaftan maaha.
Okay, and
Skin care-ka aa isticmaalto skin care caadiya maaha.
Mid cusub waa skin care oo summerka waaye.
Ha, ma ahan skin care-radii kan aan kugu aqaanin maaha.
Skin care waxaa waaye summerka waaye. Hay, maxaa?
Mideeda kale, wejigaaga glowing wuxuu ka dhigay qurux aada.
Abuu qarashka kalama ogido adiga.
Wuu kaa muuqdaa kharashka ku galay, laakiin talo walaalnimo iga tahay, ha ku hor cunin dadkan cuntada, qaar iska gaajaysan baa jira.
Marka cambuulada ku hor cunaysa maxaa ma habeen walba?
Cambuulo waa wax la heli kara, laakiin taadu aad ay u qurux badanta.
War moos le waa wax meeshan ku jiro.
Maasha Allah.
Tabaaraka Allah, soo dhawow, gacmaha dhaqan waaye.
Obobobobo.
Moos le ku jiro.
Allah islaamahayga waxis haniyata soo qabo.
Marka ereygaas bilowdid meeshan bas.
Adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha, kuwa halkan ku jira. Shayla, Shayla, waa ku salaamay inaadeer macaan.
Okay, haya.
Maasha Allah, qoftaan saa u birbirqaysa farta xaajimiya maba la dhihi kare. Biriqbiriq waa dhaaftaa baay. Ya.
War is galow galow waaye.
Fuusto soo socota ma jirto.
Adiga dhan horar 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 ama ka cabsanaya kii wax kale bas gormu kuu qarxin doonaa, waa inaad iska ilaaliyaa.
Maya. You are my DNA.
DNA oo gadaal uu gudka loogu soo garaacayo lagu tooganayo.
No, aniga kaftankaaga markaan arkay inaadan ahayn reer Mudug oo aadan u adkaysanayn kaftanada qaar, waa kaa joojiyey. Hadda aniga markaan kula hadlayo, waxaan kula hadlayaa sidii gabar walaashaya iga yar, fanaanadayda ah, farta xaajiya, farta fariida, naag karti badana, naag dadnimo badana, naag akhlaaq badana.
Dada intaas ku gubanaya.
Ma fahamti? Farta fariid, farta xaaji, qurux badan, publicna waa kuu soo raaligeliyey. Haddana waxaan ku leeyahay iga raali noqo. Sharaf, karaamo, cisi, walaalnimo, ehelnimo, dadnimo, intaa waxaan dhaafsiisano oon kuu hayaa ma jirto. Walaashay baa tahay, iga yar, quruxley, glowing, sharaf, kaala iska arag.
Thank you, thank you. Intaan ka badan marka waa caadi.
Ya. Ya.
Codka kaa hoos.
Adiga waay, aniga maaha.
Hello.
Yes, hello.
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 Codka aniga guys, asaga waaye. Ani miya? Asaga waaye maahano. Ani codkaygu waa saxsan yahay. Maxaa waaye shaashadan ala garaacin laakiin shaashadan Maxaa waaye shaashadan dadka iga saaray.
Okay, haddana. Haddana.
Hadda hello.
Hi.
Yes, now you are okay.
Now you are okay.
Marka farta aniga oo ku aaminsana walaashay baa ta khalad wuu iga dhacay, adna wuu kaa dhacay. Laba qof oo waxaan nahay isku khaldantay, haddana kasoo noqday khaladkii. Dad walaalaa oo aan gafuurka isku taagin markay is arkaan. Aniga shalay meesha ii joogtaa ii joogtaa.
Aada weyn, walaalaha weligooda isku lulaysan jireen.
Haa, meesha shalay ii joogtaa ii joogtaa, maanta ii joogtaa, berri ii joogtaa, saa dambena ii joogaysaa.
Taas waa caadi, waa iska caadi social media.
Aniga gabdhaa ila dhashay, gabdho yaryar baa ila dhashay, gabdho waaweyn baa ila dhashay, gabdho da'daadaa baa ila dhashay, gabdho yaryaroo eedooyinkay oo adiga ku leeg baa jira. Aad baan u jeclahay gabdhaha. Ma jecli gabar inay iga carooto, ma jecli gabar inay cuqdad ii qaado, ma jecli gabar inay i arki weydo, i karahsato markay i aragto. You are the one and only queen. Khalad kastoo aan kaa galay anaa dusha saartay, raalli ahow.
Haye.
Thank you so much. Waa kaa filayay inaan qof wanaagsan tahay oo haddii lagu raaligeliyay raaligelinta aad qaadanayso. Sababtan kuu raaligelinayna waxaa weeye gabar adag, cadow badan leh, dadnimo leh, sharaf leh, karaamo leh. Dee weligeed baana la isku xadgudbi jiray. Aniguna xadgudubkayga xadgudub balaa mu ahayn, wuxuu ahaa mid yaroo iska fani ah buu ahaa. Anigana dee aakhira ii didha. Hadda biriq baad suuqa ii gelisay meel walba. Hadda aniga biriq baa laygu hayaa. Hadalkaagii waxa weeye si xun buu ii galay.
Ani xataa wallaahi markaa isku fogaanay ani adi oo mataqaanaaye mayg isku qaadano oo yacni iska jafnay, adna waxaa jira erayaal aa dhahday oo ilaa hadda iga hari la, adna erayaal aan ku dhaho kaa hari la. Dagaalkeena oo waa laga dhex faa'iidaystay, ma fahamtid? Dadka reer commentiga ka dhex faa'iidaystay.
Aad iyo aad.
Ah. Hadda ani maalin kasta waxaa liisoo qoraya, ada hadda biriq markii lagu soo qoraya Omar extiisa liisoo qoraya, bal ka waran.
Dee Omar exkiisa ceeb maaha, laakiin biriq waa ceeb.
Dee hadda adoo anoo exkaagii noqonin oon ku soo arkin see.
Aniga extaydi waa noqon kartaa ex, cayb maaha. Qof waa ex, waa qof aad kala tagteen oo kala hadheen.
Dee
laakiin biriq hadda wax haraya maaha.
Wallaahi stress kugu dhacmiya ayaamaha saas u maqneed.
Ah, anigana waxaa dadka stresska hadduu ku dhaco la cayila, wejiga inuu birarsan yahay, soo ma aragti?
Hadda waa cayisha miya?
Ha.
Ay, qof hadduu balaayo iyo jab u dhimanayo, Omar u dhiman lahaa, saas uu soo taagan yahay.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Waa subxaanallah.
Ha ha.
Oh my goodness, waa cayishe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah Omaro bisink, wallahi bilow tala guys, recommend beena umalaysin. Horta aniga intaa nin fanaan aqaan, qofka ugu faniysan Omar waa. Haddana laakiin wax ka dhib badan ma laha, waa afdheryahay, aad u afdheryahay, ma fahamteen? Laakiin Omar bilaadan hadduu jab iyo mataqaanaayo hoog iyo balaambal iyo wax isdamarsiis u dhimanayo, asaa u dhima lahay, maba waaba lasoo taagan yahabo. Waa never give up ti dhar loo soo geliyo.